Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Andre Onana ma dhul dhacayo? Inter Milan waxay dhaheen: "Wiilkeeniyo noo soo laabo, annagaa naqaana si lagaga faa'iidaysto. Tan iyo markii aa naga tagtana dabcan waa wareertay, saa darteed soo laabay," dhaheen. Onana waa ka warqabnaa dhaawacu kasoo laabtay week endigan. Ruben Amorim wejiga u badasho, wuxuu dhahay: "Goolaayihii koowaad iyo labaadba iima tihide, ciyaarta Arsenal squadka qayb kama tihi." Saa darteed Altay Bayindir lagu soo bilaabay, Tim Heaton keed ku fadhiya. Onana waxaa la gurigaaga iska joog. Saa darteed Onana hadda mustaqbalkiis muuba soo noqon doono. United goolhaya suuqa dabcan ka baadigoobaysaa. Intera waxay dhahay: "Marka maxaa ku wareerinayo? Soo booda la sheeqo, meeshaan imaa, meeshaan dhulkaaga waa taqaanaa." San Siro wuxuu ka ahaa legend laga jecel yahay. Inter Milan xitaa finaalihii Champions League 2023 uu gaarsiiso ula ciyaaray Man City, waa la yaabay. Inter 50 milyan oo pound, 50 milyan lacagta pound dhaafsan xilligaas waa ka warqabna Ajax ka soo qaateen. Lacagtay ka soo qaateen saddex laab ay ka faa'iideen markii Manchester United 50 ay hiri ka siisteen. Haddana sida dabcan majaladaha Ingiriiska oo idin daawacayna kuwa Italy, waxaa leeyahay kooxda Nerazzurri oo goolhayo u baahan, goolahada Yann Sommer inuu ka tagaa laga yaabaa, Turkiga uu aado. Sidaa darteed marka Master Onana ugu dambeyntii caawa waxaa leeyahay kooxdiisa horena ku laaban doona u badan tahay. Goolayahan Camerooneskana wuu niyad jabo markii uu dabcan Ruben Amorim kooxda koowaad ka reebay. Kani waa 29 jir. The Sun iyo sidoo kale Football Italia iyo Goal.com waxay leeyihiin Inter Milan hadda xiise ayay ka joogtaa, haddii ay Onana ka dareemaan inuu diyaar yahane way soo ceshan doonaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Manchester United ninkaaneeto maba isku dhejin doonaan, wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka simple oo la fasixi karo. Saa darteed marka waxaa leeyahay Manchester waxay doonatay Tielemans, goolhayaa lagu magacaabo Royal Antwerp goosh u qabto, Belgium eh, mustaqbal leh. Onana dhib male, anaa ku badbaadinaya meeshan, awalba anaa ku keenay, haddana waa kaawada Intera ku geynaya. Marka nasiib wacan leena, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale Liverpool 25 milyan oo pound si rasmi usoo gashay maanta daro ka warqabnay, laakiin waxaa la sugaya saxiixa si rasmi in lasoo bandhigay Ben Doak, waana lasoo bandhigay. Saaxiib yaal, wiilkan Liverpool waa ka tegay, Bournemouth ku biiray, wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda kooxda Liverpool xagaagan ee kaashtay. Hadda ku dhawaad 200 milyan oo lacagta poundka Liverpool kasoo gashay ciyaartooyda ee gadeen, inkastoo 300 milyan oo pound qarash galeen, haddana at least waxaa moodaa balance inay isku dheelitiran tahay oo Liverpool kaliya ma bixinin inna waa jirtaa Darwin Núñez, Luis Diaz, ninkii ahaa dabcan Karl yarkii isaga Jarell Quansah, goolhaya Caoimhin Kelleher, Arnold xitaa tobanka waa la xisaabsanaysa Liverpool xisaabsanayso, iyo hadda Ben Doak. Lixdaas ciyaartooy lacagtooda markii la isku daro almost 200 milyan oo pound ka badan ay ka heleen. Ben Doak waa yar garbaha ka duula mustaqbal, laakiin hadda meeshan chance kama helayo. Bournemouth ku biiray, 5 sano contract saxay, waxayna u badan tahay inuu kala kacsan doono. Saaxiib yar, Alexander Isak waxaa la leeyahay Newcastle iyo asiga meel xun ay kala mareen. Saa darteed xitaa hadda wuxuu diyaar u yahay xafladda PFA Award, abaalmarinta sanadaha la qabtay Professional Football Association, xafladda ugu weyn ee laga qabto kubadda cagta Ingiriiska, afarta heer ee kala duwan ku tartamaan, waa midda ugu weyn. Ninkan skip uu sameeyo habeen dambe maba imaanayo talaadada ninkaasi Manchester ay ka dhaceysaa. Guddiga qabanqaabada xafladda PFA la xiriireen waxaa la niyo 24 saac ka hor noo xaqiijiyay Isaaq inay imaanaysid. Isaaqna ilaa hadda ma uusan xaqiijin. Wuxuu diidan yahay asigoo ah ciyaaryahan Newcastle matalaya, maadaama xilli ciyaareedka wacdarihii uu dhigay awgeed biladan ugu tartamaya, inuu meesha tago. Isaaq laba option buu u tartamayaa: PFA, Professional Football Association laacibka ugu wanaagsan oo marinta sanadaha inuu qaato, inkastoo Saalax uu favorite uu yahay tartamayaasha ku jira. Waxaa kaloo la aaminsan xitaa inuu soo geli karo PFA Team of the Season ama kooxda sanadka xirfadlayaasha kubadda cagta, oo asiga iyo Saalax iyo weerarka ay soo geli karaan. Marka hadduu habeen dambe confirmationkiisa xaqiijiyo, waxay ka dhigan tahay bilad la-aan kuma dhaceyso, laakiin ninkan wuxuuba diidan yahay in lala xiriirsho Newcastle oo la dhaho weeraryahankii Newcastle meesha jooga dhan u diidan yahay. Meesha halkaasaa la isla gaaray ka warrama, xataa xaflad Isaaq inuu tago Newcastle darteeda u diidan yahay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay 24-ka saac nagu soo foole, Talaada ilaa Arbaco, next 48 hours, waxaa le Isaaq mustaqbalkiisa waa inuu meel u dhacaa, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay Newcastle waa inay weeraryahan helaan. Hadda update ugu dambeeya waxay tahay ninkii Wissa ahay wax allaale wixii Instagramka uu ku lahay, taariikhdiisi iyo sawiradiisi iyo storigiisi kulli uu ka tirtiray oo Brentford. Hadda iyo kow xaladhale maqli jirta haddaan dhasho waayo. Ninkan wuxuu diyaar u yahay ku bira Newcastle. Brentford waa ka warqabna, waxay soo qaateen Ouattara mala ninka garbaha ka duulay Bournemouth ka imaaday. Wissa Newcastle waxay u quureysaa 40 milyan lacagta poundka. Marka Wissa imaanshihiisa at least Isaaqa fududaan doona inuu baxo, bal aan sugana marka ilaa iyo Arbaco waxbaa soo bixi doona. Waxay noqotaba ninkan Newcastle inay lugaha usii deysa, Liverpool aad dhahan laga yaabo, bal let's wait and watch, aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale saxiixda rasmi waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Zalewski, yarkii Inter Milan kasoo tegay, Atalanta ku biiray, si official kooxda Atalanta usoo bandhigan asagoo funaanadii hayo, mas-uuliyiinta Atalanta la joogo. Wiilka mustaqbal fiican weli, laakiin Inter Milan waxay dhaafseen 17 milyan oo euro oo keliya. Inter Shalonga lacag isku aadinaysa, waxay rabaan inay Manu Kone soo qaataan, Ademola Lookman, laakiin 17 milyan waxaas lagu soo qaadaya aqrin Inter sawa lacagta bakhiilnimada naga daaya. Bal wiilkaana ka hadalna. Football Italy warbixinta kasoo daabaceen.
Oo heshiiskiisa lagu kala baxay, Atalantana ku biray, qalinkana ku duugay. Nicolas Zalewski Inter Milan waa ka tegay. Yarkan garbaha ka duulay Polish khadka dhex loo adeegsan karo, 17 milyan oo lacagta euro ayaa Inter Milan looga qaatay. Weliba Inter mar dhaweed amaahu kula jooga 2 bil ka hore kooxda Roma ka iibsadeen, saan ka warqabno, haddana waa sii gadeen. Ladiyan wuxuu le wiilka anaan ku biray aadan ugu faraxsanahay. Zalewski waxa waa ciyaaryahan mustaqbal leh oo aad iyo aad lagu kalsoon wax badan ka caawin kara waa kooxda ee Atalanta uu ku biiray. Inter Milanna marka hore waxay bixiyeen 600,000 oo euro, kadibna waxay baxsheen 6.5 milyan oo euro markay toos u gateen. Kadib lacagay ka faa'iideen, laakiin markii loo fiiriyay adiga 7 milyan wiil ugu fadhiya 10 17 milyan ku 10 milyan ka faa'iideen. 15 kulan oo kooxda Inter Milan u ciyaaray, xitaa finaalihii Champions League ciyaartooyda la soo geliyo qayb ka ahay. Wuxuu noqonayaa Zalewski saxiixa shanaad ee kooxda kubadda cagta ee Atalanta xilli ciyaareedkan ay sameynayso. Nasiib waana leenahay. Dhinaca kale, Manchester United si deg deg ugu jawaabeen kooxda Napoli. Waxaa la dhahay Timo weyne Joshua Zirkzee ma naga socdo, mana gadeyno. Lukaku mida ka dhaawacmaha waxaa raadsan kartii raadsada, laakiin ninkaas la dhahayo Joshua Zirkzee Manchester hore soo u dheheen. Waxaa la dhahay mowqifkan waxaa iska bedela male. Ciyaaryahankan dabcan Holandeeskan Manchester United uu sii joogaa. Asiga xitaa inuu Serie aad aad u fiican tahay, sababtoo Bologna markuu joogo superstar weyn oo ah wiilka hore ee FC Bayern Munchen. Manchester uu imaaday ma iska xumeen adiga, laakiin hadda meeluu kooxda kasoo gala ma laha. Sidaa darteed Manchesterna waaba celishan, waxay dhaheen Napoli wax kala raadsadaa. Hadda Napoli waxaa leeyahay Rasmus Højlund in laga gado Manchester diyaar u yihiin, waa haddii asigu uu doorto. Matete doonteen, options waa badsanaya, laakiin ninka lagu magacaabo Zirkzee maba u dhawaan kartiin, no way la saaxiib si lasoo daabacay. Dhinaca kale, yaa la gaadaya suuqan? Waa la isgaadgaadaya. FC Bayern Munich waxay isdhaheen in Christopher Nkunku Chelsea waa naceene oo ninka idin hena amaah nagu siyaala, kan ma yaalla, kan Sterling ma ahana le Nkunku aan lahaa lacagtiisa ka baxshay 50 milyan oo euro. Bayern marka maamulkooda xariifsanaa waxay isdhaheen ninkan oo Chelsea laga qaadan laaya, ciyaartooyda bacda banaanka u taala uu ka mid yahay, bal amaah nagu siiya dhaha. Ninkan waxaa laleeyahay qarashu noogu fadhiya Chelsea, asaabo 60 milyan oo euro ay ka badan ugu fadhiya, just 50 million ee Bayern kana le. Bayern waxay dhaheen waa idin soo laabana, waa cararay agaasin kooxda Max Eberl. Marka waxaa le FC Bayern Munich waxay isdhahan Nkunku amaah ku qaata, xagaaga dambe iibsada. War Bayern waa gardarantihiin. Mar dhawey Janaayo markaa dhehaysin 70 million ahena Nkunku naga gada oo ka diiday, iyo hadda ninkii laa waa maxaa isbedel? 6 bil kasoo wareegata waa soo laabanaysin, amaha nagu siiya dhehaysin. Yaa la gaadaa marka? Chelsea cidda la gaadi kara maaha. Waxaa waaye raalli ahaada le Bayern, ama ninkan toos noo gata ama naga leexdana wareerin. Chelsea-na culeys ku tahay in still ciyaaryahankan laga gadan laaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanaha dabcan transferka qaybka markii aan sii fiirno, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Chelsea-na Xavi Simons waxay ku kalsoontay inay qaadan doonto, inkastoo ay u sheegeen kooxda Leipzig mar kaleed inaysan bixinin lacagaha gaaraya 70 milyan oo euro, sida shabakada Kicker ee gudaha Jarmalka laga daalacday ee daabaceyso. Inkastoo Xavi Simons Chelsea heshiiska shakhsiga uu la gaaray, haddana kooxdiisa Leipzig waxay dhaheen waxaan haysanaa fursado badan oo kaaga iibin karno naadiyada FC Bayern Munich iyo Manchester City. Kulli waa diiday. Wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin waxaan rabaa naadiga Chelsea. Ayagana Chelsea waxaa la 70 keena, Blues waxay taagan yahiin 70 ma bixin. Chelsea xoog ma wadatay. Marka walaalayaal, agaasimaha ciyaaraha kooxda RB Leipzig ninka lagu magacaabo Marcel Schäfer wuxuu leeyahay waxaan u haynaa ixtiraam iyo xiriir wanaagsan oo dhahay kooxda Chelsea, laakiin ha ogaadaan dalabka ciyaaryahankeena ama qiimaha uu leeyahay. Wuxuu dhahay Xavi Simons has a price, pricekiisana wuxuu dhahay waa 70 million euro. Wallahi Leipzig waxa waa mixnad, waa se u kala bixi doonaan iyo Chelsea ma ogi. Chelsea waxa waaye xoogaa waxay isleeyihiin nimankaaneeto wax yar memeeriyo suuq gale wadaan iyo howlo kale ku jiraan, ciyaartoy gadisi waxbay kala gadgadayaan. Markay waxaas kala dhameyn rabaa ninkan inay soo qaataan. Marka aan sugano yarkaana Chelsea waa u heliya hadduu taagan yahaba habeen iyo maalin Chelsea maan cid kale ma rabiyu leeyahay, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kaleeto Chelsea sheekooyinkooda waxaa qaybkii xagaagan waxaa leeyahay last minute waxay isku dayeen afduub inay ku sameeyaan Maxamed Kudus oo ay ka afduubtaan kooxda Spurs, laakiin Maxamed Kudus wuxuu ku adkaystay inuu jooga, inuu aadayo dhankaas iyo kooxda Spurs. Sidoo kale xitaa Chelsea West Ham waxay u bandhigeen lacag iyo ciyaartoy, waa laga diiday. Sida The Sun ee soo daabacaysa, waxaa leeyahay Chelsea waxay u bandhigeen West Ham United Kiernan Dewsbury Hall iyo waxaa qaadatiin 20 milyan oo lacagta poundka. Dewsbury Hall ku qiimeeyeen 30 milyan oo pound iyo waxaa le 20 isku darsada, 50-kaas dafe nagu soo wareejiyay ninka mixnada ah. West Ham United lacagtaas waa suuligeen, waa diideen. Waxay dhaheen waxaan u baahnay lacag nadiif ah. Sidoo kale tana Maxamed Kudusna wuxuu doortay Spurs. Ugu dambeyntii Spurs waxay bixiyeen marka 55 milyan oo lacagta poundka ama 75 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. War Chelsea hadday kan heli laheeda, what a player! Maxamed Kudus oo Chelsea heshaa, kooxaha dhanba kaduudiya Chelsea ku ridi lahayd ba. Haddaan kuwan ka yaabanahay, Pedri iyo Palmer ka yaabanahay, Kudus lagu soo daraa caadi ma ahaan. Chelsea waa inay kala kici lahayd. Waxaan ka warqabnaa Dewsbury Hallna hadda Everton oo aaday, Kudusna wuxuu ku biiray Spurs, laakiin waa sheekooyinka suuqa ee xantii qarsaneed ee banaanka lasoo dhigo, annagana soo qaadaynin. Dhinaca kale ninkii ahaa Jamie Vardy waxaa le wuxuu aadaa koox Champions League xilli ciyaareedkan ciyaaraysa ama usoo bixi rabto, cid kale maahane waa Celtic ayuu ku biirayaa. Waxaa leeyahay Brendan Rodgers macalinkiisa hore ayuu la midoobayaa. Vardyna waa ka warqabnaa tan iyo xagaagii hore ama ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka hore ilaa haddana koox ma uusan ku biirin. Markii kooxdiisa Leicester Serie B ku laabato.
Wuxuu dhahay macsalaamo, si qurux badan ayaa loo sagootiyey. 38 jirkan xitaa dalabi wuxuu ka helay dhankaasi waqooyiga America, laakiin familkiisa, gaar ahaan xaaskiisa, dhada gudaha UK inaan ka dhex baxna ma rabno. Sidaa darteed haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Express waxay daabacaysaa macalinkiisii hore Brendan Rodgers oo ay wada joogi jireen kooxda Leicester, kaasoo Celtic hogaamiyaa warniyahow meeshaan igula soo biri dhahay. Fardina waa gool dhali farta ka xiran, 500 oo kulan iyo ka badan oo u ciyaaray kooxda Leicester. Saan ka warqabnay, 200 oo gool shabaq u gaarsiiyey. Waagii Championship uu kala imaaday, Premier League u qaaday, FA Cup uu kula guuleystay. Haddana waxaa le marka Celtic ayuu rabaa inuu dabcan ku biiro sida hadda muuqato. Xitaa kooxaha West Ham iyo Brentford iyo Wrexham isku daya, ninkan wuu iska diiday oo wuxuu rabaa dhankaas inuu aado Celtic oo haysto fursad ee Champions League ku ciyaari karto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybkee markii aan firino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan u jeedaa sidoo kalena aan soo qaadanayna qodobkan wuxuu taabanaya Jose Mourinho iyo kooxdiisa Fenerbahce. Weliba Jose wuxuu ka dalbaday maamulka Fenerbahce in loo keeno Edson Alvarez, ninkaaneta Mexicaanka qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United. Jose wuxuu dheh hala ii keeno, waa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Ajax inuu usoo ciyaaran jeclaa, I think. Haddana waxaa leeyahay kooxda Fenerbahce ciyaaryahankan rabto, waxaana lagu qiimeeyaa 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Fenerbahce toddobaadkan waxaa u bilaabanaya play off ugu dambeeya Champions League lagu soo baxayo, home away ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Benfica, si ay ugu soo gudbaan heerka league phase ama group stage-ka. Sidaa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 26 jirkan asaga xitaa wuxuu xiisanaa ku biritaanka Fenerbahce si uu kooxda Jose Mourinho kaga hoos shaqeeyo. Marka bal aan sugano haddii kiiskan u suuragelaya qaadashada ciyaaryahankan oo ay macquul tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, here we go, waa ka warqabnaa kooxda Roma waxay qaateen Leon Bailey oo si rasmi ugu biiray dhankaas Aston Villa ka imaada Jamaicankan. AS Roma waxay ku qaateen amaah, ayagoo hadda bixiyeen 2 milyan ilaa 3 milyan lacagta euro eh. Xagaaga dambe markuu anfacana Mr Bailey waxay ku qaadan karaan lacag gaarayso 22 milyan lacagta euro eh. Weeraryahankii hore ama ciyaaryahankii hore garbaha ka duuri jiray kooxda Leverkusen hadda waxaa leeyahay caasimada Talyaanigu imaana si uu tijaabo caafimaad u maro. Heshiiskan, saaxiib yaal, lagu kala baxayaa ugu dambeyntii sida lasoo daabacayo. Marka sheekooyinkaas transferka, saaxiib yaal, jireen barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.